Waxaa la soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey madaxda Mandheera oo hogaaminaya Gabana Maxamed Aadan Khaliif, culimowdiin, waxgaradka bulshada iyo daneeyayaasha ammaanka ee Mandheera. Kulankan oo looga hadlayay sida xal looga gaari lahaa colaadaha beelaha halkaasi ka jira ayaa la soo saaray qodobadan soo socda. 1. In la dhaqangeliyo dagaal joojin ama xabad joojin, hubka dhigis degdeg oo ku dhaqan gasho, xaqiijinta wadooyinka oo amni lagu maro, in dadka la suurtageliyo helitaan biyo iyo in la soo celiyo haddii ay jiraan xoolo la kala qaaday. 2. In la sameeyo guddi dardargeliyo sidoo kalena dhaqangeliyo dib u heshiin. 3. In sidoo kale la sameeyo guddi baaritaano ku sameeya khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay. 4. In xal waara loo helo colaadaha ka dhalanaya dhulalka. Gabana Maxamed Aadan Khaliif oo warbaahinta shacabka la wadaagay ayaa ku baaqay in wadajir.